Republic of Egypt, Excellency President Dr. Hassan Sheikh Mohamud, President of Federal Republic of Somalia, signed the declaration.
أهلا وسهلا بكم أخي فخامة الرئيس، ضيفا عزيزا كريما، والوفد المرافق لكم في بلدكم الثاني مصر. تفضل فخامة الرئيس.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It's a profound honor on return to Cairo.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale imaado magaalada Qaahira, aniga oo ka jawaabaya martiqaadka qiimaha leh ee uu ii fidiyey walaalkay mudane madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Masar soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan halkan nimid. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waxa uu salka ku hayaa taariikh dheer, is-ixtiraam iyo wadaagga himilooyinkeenna. Muddo sannado ah, aasaaska iskaashigeenna waxaa haga u ahaa sare u qaadidda waxwadaqabsiga labadeenna shucuub. Wadahadalladeenna maantana waxa ay sii adkaynayaan sida ay inooga go'an tahay inaynu dhisno mustaqbal ku salaysan xasillooni, horumar iyo iskaashi dan u ah labadeenna dal iyo gobolkaba. Iskaashigeennu cidna dhib kuma ahan, mana ahan mid cid kale loogu darnaanayo.